Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa aada uga horyimid guddi ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, kaasi oo magacaabay Guddoomiye Aadan Madoobe, kuwaasi oo ka shaqeyn doona xeerarka doorashooyinka ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in shaqada keliya ee labada aqal ay wada qaban karaan ay tahay doorashada madaxweynaha, dib u eegista dastuurka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda sida uu qabo dastuurka dalka. Sidaasi darteed ayuu yidhi in ay ka wada shaqeeyaan xeerarka doorashooyinka xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka waa mid aan sharci ahayn, waxaana iska leh guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka oo keliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka mid jeebka ugu jira madaxtooyada Soomaaliya.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.